Aan u dhigay tuulada Hadhwanaag ee gobolka Sool labadii beelood ee dagaalku ku dhex maray dhowaan deegaamada Saaxmeegaag iyo Sangajabiye. Gogosha waxaa ka soo qayb galay isimada iyo waxgaradka labada beelood. Labada beelood ayaana si buuxda u qaatay in ay nabadi ka dhex dhalato. Nabadda bilowga ah ee labada beelood waxaa saldhig u ah afar qodob oo xukuumadda Puntland ay u soo jeedisay inay labada beelood fuliyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaana faahfaahinaya qodobadan ay labada beelood laga rabo inay fuliyaan.
Maanta halkan in si wadar ah loogu dhawaaqo xabad joojin abid ah haddii Alla idmo waa qodobka koowaad weeye. Qodobka labaadna waxa weeye in ciidamadii dadkii walaalaha ee ehelka ahaa ee isku dhacay u dirirayay in la kala qaado oo qolana la geeyo Birta Dheer, qolana la geeyo Boocame haddii Alla idmo. Qodobka saddexaadna waxa weeye in dowladdu ay amni ahaan la wareegto deegaankii uu dirirtu ka dhacday. Qodobka afraad, haddii Ilaahaydmo, madaxweynaha ayaa wuxuu soo saari doonaa guddi hubiya oo kormeera wixii maanta halkan looga heshiiyey hirgelistooda.
Waxgaradka iyo simada labada beelood ayaa iyana dhankooda si buuxda u sheegay inay fulinayaan qodobadan, islamarkaana ay rabaan oo jecel yihiin in dhexdooda nabadi ka dhalato.
Waxaan qaadanaynaa ajandayaashii la soo jeediyey in la kala raro ciidamada oo barihii loo cayimo in la geeyo, iyaduna waa qaadanaynaa. Waxaan kaloo aan qaadanaynaa warkii wasiirka arrimaha guduhu uu ku daray oo ahaa ciddii arrintaa fulin weyda waxaa lagu ganaaxayaa 200 oo halaad. Waa qaadanaynaa iyada.
Marka waxaan idhi wax kasta oo tolkayo iyo dowladda iyo cid kastoo islaamii soo jeediso waa qaadannay.
Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dhibteedii inay gudubtay, dheefteediina maanta bilaabatay. Waxaa la doonayaa marka qof kasta oo sixiima oo ama rag leh ama dumar leh, qof jecel in dhibi gaadho, inuu caatoobo, inuu cayroobo, in cudur helo ma jiro.
Gabagabadiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa soo afmeeray gogosha nabadeed.
Qodobada ka soo baxay oo dowladda Puntland ay soo propose garaysay, runtii waa waxaanu filaynay oo aanu dadkayaga iyo mas-uuliyiintayada, hadday sima tahay iyo hadday waxgarad iyo guurtiha iyo dumar hadday tahay intaba, waa waxaanu filaynay inay sideeda u qaataan. Waxaan uun idiin sheegayaa dhowrkaa qodob, afartaa qodob oo ugu horreeya xabad joojin oo aynu isla qaadanay. Xabad joojintu waxay yeelanaysaa A iyo B saa u taagnaa oo waanu ku gaadno, waxay malaamoodayeen in la soo noqonayo, iyo wasiiradii iyo baarlamaankii iyo maxay tahay mas-uuliintii baan aad aad iyo aad ugu sii mahad celinaya. Xabad joojintaasi waxay leedahay meeshaa qura maaha, xabad joojin rasmi ah oo milad iyo markhaati leh oo waarta oo heshiis leh oo boon leh sidaa aynu sheegnay, oo saxeex leh oo odayaal leh oo aan soo jeedinayo wixii tafaasiila hadhow baanu maxay tahay qoladan guddida noo qaabil oo aan soo jeedinayno, aan idiin sheegno, aad doonay inaad nala qaadataan intii aad nala qaateen qolaba qolyihii gacantu kala gaadhay, ugu yaraan qolaba shan caaqil oo ay ka go'do inay saxeexdo, saddexda isimna ay dusha ka saxeexaan.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishinka Saab, Garowe.